Ninkii wariyaha ahaa oo wasiirka cadaaladda la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariista Ilaahay ayuu qof walba uga baahan yahay. Qof kastana wuu dhimanayaa, dhimashadana wuu dhidhiminayaa. Ninkii ma dhiman, waa noolyahay, naxariistana Ilaahay waa uga baahan yahay. Laakiin midaan idiin sheegayaa, ninkii waa la mishimay. Wasiirka cadaaladda ahaa Hobyuu tege, wuxuu xayeysiinayey injineeradii dhisaya dhulka Hobyo uu xayeysiinayay. Wuxuu kor u qaaday dekedanadii naga dhexaysay oo hawadaas geliyey kaamiradiisii iyo baabuurkiisii iyo naftiisii iyo wuxuu maal lahaayuu la tegey. Asagoo Hobyo jooga ayaa saddex askari loo soo dira, xabsiga dalaq ku siiyeen. Jug xabsiga dalaq markay ku siiyeen, "War maxaa la igu xiruu?" yidhi. Amiinkii markii lagu riday xabsigii, subaxdii 5 saaca loo yimid. "Soo baxaa," la yidhi. "Maxaa la igu xiru?" yidhi. "Maadeeriyaalo yaan wax u dhiba?" Waxaa la yidhi, "Boosti ayaad waxaad ka soo qortay Generaal Saadaq John oo Xamar ka shaqeynayo, nabad sugidda hadda loo dhiibay, aad boosti ka soo qortay. Maadaama aad generaal dhan aad aflagaadaysada, xabsi aad gashay dalaq." Waa garta, saas miya ahaa? Waxaa la yidhi, 24 saacna waa inaa uga baxdaa Hobyo iyo dhulkan Galmudug. Meeshii adiga markaasaa ku qanacsantaana waa inaad tagtaa, mana hadli kartid intaa maraysid Hobyo, Wisil, meeshaan la yidhaahdo isheeg, ilaa aa Cadaada ka tegtidoo beeshaad u degto. Waa garta. Wuu soo tegey. Habeenkii intuu xabsiga ku jiray, sida aniga dhallinyaro kale ii sheegaysa, anigu wasiirka cadaaladda saaxiibkii maahan, labana xiriiro, xiriirna nagama dhexeeyo. Sida dhallinyaro kale ii sheegtay, baabuurkaa bolosha loo dubciyey af labadii taayiroo hore. Markuu Wasiir soo dhaafay, China uu ku joogo, labadii taayiree horaa baxday oo baabuurka leyladaha uu watay. Fa baabuurka celiye, celiya, sagxadda ku celi, laamiga ku celi. War fadlan wariyaha u hiili. Waryuhu waa madax bannaan yahay, waa wuxuu soo gudbiyaa saxaafadda madaxa bannaan. Fadlan qaladkan laga galay ila qaad. Haddaad Soomaali tahay, meel walbaba geli. Wariyuhu ma ahan nin qori ku hubaysan, mana ahan nin maaragtay ii sheegeen dadka maaragtay ii sheegeen, maaragtay ii sheeg, qof af ku dili kara ama xabad ku dili kara. Waruu soo gudbiyaa. Ninkaa u adkaysan karinna kursiga siyaasadda ha ka leexdo aan leeyahay aniga. Ninkaan u adkaysan karin warkiisa kursiga siyaasadda ha ka leexdo. Waryuhu waa madax bannaan yahay, wuxuuna sheegaa runta. Wuxuu rabana ha isku dara, run iyo beenba ha isku dara, laakiin wuxuu soo gudbiyaa war. Ninkii u adkaysan waayo yuusa kursi raadsan. Waa fakerkayga aniga xil guntada. Fadlan ila faafi, adiga wariyaha, adiga shacabka, adiga meel walbaba, sida wariye aan loogu xadgudbin, hadday gabartahay, hadday wiil tahay. Labadii taayiree loo dabciyey markuu marayo Wasiir soo dhaafay, labadii taayiree afka hore aa baxay. Baabuurkii derbiyadu la galay, geeduhu la galay, baabuurku waa ka burbura. Asagiina Ilaahay wuu badbaadshay. Sida la ii sheegayo weeye oo raggii ka warqabay oo u dhuundalo la ii sheegayaan. Dowladda Axmed Cabdi Kaariye uu xukumo Hobyo, Galmudug oo dhan isagaa xukuma weeye. Wasiirka cadaaladda saa ogeed Axmed Cabdi Kaariye oo ammaanayay, saas maanta wixii loo galay. Aniga xil guntadaa maanta ka bacdi ninka Qoorqoor la yidhaahdo, wallaahi baan ku dhaartay, taageeradeedu waa kala laabanayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu si babliga ousan wasiirka cadaaladda u maamuusin, ousana dhihin maaragtay ii sheegeen wasiirka cadaaladda qaladaa laga gala, raggii qaladka ka galana aysan obolajays ka bixin, wallaahi baan ku dhaartay mar dambe inaana Qoorqoor taageerin. Waxaana aaminsanaha ragga meesha ku haya Qoorqoor inaan ka mid ahay aniga aan aaminsanaha, oo dadkayga weliba u baabi'iyey aan aaminsanaha. Haddaadan Qoorqooro arrintan 24 saac, haddii kaleo nin ree Muusaa haddaad tiri, nin ree Muusaa, nin maaragtay bokraha loo xira hadday tahay hawshuna, Qoorqooro ka aamus hawshaa. Oo Saleebaan qaarna awood leeyihiin, qaarna aysan awood lahayn hadday tahana, ka aamus Qoorqooro hawshaan. Haddii kalena haddaada aada maamuusin wasiirka cadaaladda, maanta isugu kaana dambaysa aniga adiga. Haddaa maamuustid wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda haddaa maamuustid, waa ku taageeraya, waana ku garab taagnaanaya. Nin mowqif kuu garab taagnaa oo qofna qasbaynaan ahaa. Laakiin wariyihii madaxa bannaanaa saas inta lagu galay, asagoo kaamiradiisii wato Hobyo oo ammaanay, hadday ciidamadii saasu galeen, Qoorqoorow anigu waa kaala laabta taageeradii. Runta xaqiiqdaana kuu sheegayaa, wasiirka cadaaladda wuxuu maanta rabaa cadaaladu u baahan yahay. Waa nin dhallinyaraa oo afkaartiisa soo gudbadsada, waa nin dhallinyaraa oo aan maaragta dadka ku talax tegin, waa nin dhallinyaraa oo kaftan kusoo gudbiya wax walbaba. Ninkii dhibsadana siyaasi maaha, waa nin kartayar.
Haddii Saadiq Joon intuu soo wactamay oo yiri wasiirka cadaaladda la ii xiro, adeer Saadiq ka wareeg kuraasta de. Kuraasta waa nagala kaa dhexaysa, waa kugu dhaliilaynaa, waana kugu waxaan rabnaan kaaga sheegaynaa. Kursiganagi iyo magacanagi ku fadhidaa de, waa kugu waxaan rabnaan kaaga sheegi karnaa. Haddaan af garan weyda, weliba anaa ku daba dhiganaya ayaanta. Haddaad dhallinyarada af garan weyda, saxaafadda ka hadasha, haddaan kuu sheegaya, wasiirka cadaaladda Qorqoraan uga fadhiya aniga inuu soo maamuuso. Hadduu soo maamuusi waayo, adeer, aniga Qorqor waxaad ugu ogtihiin inaan ka macasalaamaystay. Mahad iyo Liibaan Shuluq yaa raadsanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta wixii ka dambeeya hadduusa Qorqor wasiirka cadaaladda ausa soo maamuusin, waxaan u gacan haatinayaa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaadiyaan u gacan haatinayaa maanta ka bacdi. Waan u gacan haatinayaa. Halow, halow, may maqlaysin? Iga soo gaara Mahad Salaadyow iyo Liibaan Shuluq, iga soo gaara aan leeyahay, wallahi alcadiim. Sababtoo ah ninka Mahad Salaad la yidhaha, saxaafadda daa wax kasta uga sheegtid oo wax kasta ku tiraadid oo aad asaga shaksigiisa aad u dhacdid xataa, wallaahi baan ku dhaartay, soo qoslaya kusoo wacaa. War nin siyaasadda taasaa laga rabaa de. War siyaasadda taasaa laga rabaa de. War nin ooyaaya oon karti lahayn siyaasi ma noqon karo. Mahad Salaad anigu oo walaalkeeyahaa karbaasha maalin kasta, teleefonkana wuu iga qabtaa, wuu ila sheekaystaa. Inaan wax ka sheega xataa iguma soo rido. Waraa dadku ha kala karti fiicnaadeen. Wow, Mahad Salaadow, gacantaan ku haatinaya. Liibaan Shuluqow, gacantaan ku haatinaya. Haddii uu dowladdii ay noqotay Galmudug, ninkii reer Muuse wax ka sheega waa la xirayaa. Haddii dowladdii Galmudug noqotay, anugu Qorqor farahan ka qaadaya. Laakiin hadduu maamuuso wasiirka cadaaladda, u yeero oo wasiirka cadaaladda si babliga u maamuuso, anigu Qorqor sidaa u garab taagnaa u garab taagnaanaya. Dad badan oo igu xiranna ama way i raaci doonaan ama way ila joogi doonaan oon Qorqor ka dhaadhiciya. Aniga wasiirka cadaaladda, anugu cadaaladaan u rabaa. Aad iyo aadaanan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Cadaalad darro kuma hadlin. Wariyuhu waa madax bannaanya.